Ee jaamacadda New Generation qaybta first degreega, isla markaana qayb dufcaddii shanaad ee second degreega oo maanta ka qalin jebinaysa, arday qiimo badan oo gaadhaysa 770. Waa wax aad iyo aad loogu farxo looguna faano runtii. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay kadibna waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una hambalyaynayaa oo maanta maalintoodii tahay ardaydaa faraha badan leh, ubaxaa quruxda badan leh ee maanta halka ka qalinjebiyey, iyadoo ay ku jiraan waalidiinna ku jiraan iyo dad waaweyn oo maaragtay shaqaalaha inoo ah, waalidna aanay ku jiraan, haddana majority-gu waa arday iyo dhalinyaro. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa muddo dheer iyo dadaalkaad kusoo soo gasheen iyo inaad maanta soo gaadhaan maalin weyn oo aad leedihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaynu ku daraynaa duco in Ilaahay maaragtay mustaqbal wanaagsan dhammaantiinna siiyo, inaad ka qayb qaadataan qaran kasta laydinku sheegay ee madaxdii iga horreysay intii badnayd ay idinka warrantay, inay idinkuna qaybtiinna aad ka qaadataan. Waan kusoo noqonaya dardaaranka. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa waalidiinta idinku soo tabacday oo runtii juhdi badan ina soo geliyey, dadaal badan ina soo geliyey. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Barbaar qiimo badan oo qarankan kusoo biirtay baad ku soo dadaasheen baan leeyahay. Aad iyo aad baan inii hambalyanaya. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo iyaguna wax halkaa idin soo gaadhsiiyey waxbarashadiinna iyo qiimihiinna. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guddoomiyaha jaamacadda Cabdiwaasac runtii waa aqoon-yahanada tirada yar ee maaragtay u dhabar adeygay inay maaragtay ay qarankan qaybtooda ka qaataan, aqoontoodiina ay ku dhisaan, oo ay maanta inay jaamacadahan ku faanayno iyo ubaxaa la soo saaray qaybtiisa ka qaataan. Runtii isagii in kooban, in badan oo aqoon haysa oo Ilaahay garasiinin baa badan oo dibadaha iskaga oodan, laakiinse inta maanta hadduu dibad joogana ka yimiday ee u yimiday inuu ummaddiisa wax ka bedelo dalkani. Mar walba waan odhanayaa, maanta waan idhi, shalayna waan idhi, dalkani iskaa wuxuu qabso kusoo dhismay. Waxaa laydinka baahan yahay haddaad ardayda tihiin inaad iskaa wuxuu qabsada qaybtiinna ka qaadataan qarankaa da'dii laanahay ee soo dhismay 30 sannadood ee adduunyadii ay ignoor garaysay ama iska dhiga tirtay, laakiinse iskiisa agaa iskugu taagay, ay soo dhiseen aabbayaashiin iyo adeeradii soo dhiseen, intii soo dhistay ee runtii waqti meel adag ka soo qaaday. Intii noolna waxaan leeyahay Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, inta maaragtay dhimatana Allah u naxariisto. Ee madaxweynaheennii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka koob yahay ee aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhidibad taagista lahaa. Idinka hadda waxaa laga rabaa mar haddaa tii aqoon-yahanno ku soo biiray Jamhuuriyadda Somaliland inaad noqotaa iskaa u qabsadaasi iyo dhismaha qaranka ee socda inaad qaybtiinna qaataan. Waxaan ku dardaarayaa qofka bini aadamku ama sirta nolosha dadkan guulaystada aragtaan iskama guulaysanin. Kow, waxaan ku dardaarayaa inaad shaqa un ku fognaataan mahayna, waa in qof kasta oo nolosha ama shaqo wata inuu mar walba samafalka bini aadamka oo waalidkaagu horreeyo oo ehelkaaga kale ku xigo oo qarankaagu ku xigo iyo degaankaagu, inaad mar walba qayb wakhtigaa ka mid ah samafalka siiso. Qofba intuu samafal sameeyo ayuu sirta nolosha ama guusha nolosha u helayaa. Nimaanan samafal iyo maaragtay ummadda maaragtay u adeeg u xisaab falin guul ma gaadho. Taasina waxaan leenahay haddaad tihiin aqoonyahankaa ku soo biiray saaxaddii maaragtay aqoonta ee Somaliland. Ta labaadna waxaan idinku dhiirigelinaynaa ama saa madaxdii iga horreysa sheegtay in idinku boorinaynaa inaad tacliintana sii wadataan. Qiimaha tacliintu wax dhammaanaya maaha. Maanta waxaad joogtaan albaabkii koowaad, marka waana daayartiin intiina badan. Daayarta waxaan ku boorinaynaa inay aqoonta sii wataan si ay qarankani, saa la sheegay, aqoon buu meel ku gaadhi karaa. Aqoon la'aan cidna meel kuma gaadhi karto.
Noloshuna tartan bay ku jirtaa, hadday qaramada caalamka tahay, hadday innaga dhexdeena tahay, gobollo tahay, hadday jaamacada tahay, waxaynu ku tartamaynaa waxa wanaagsan. Marka waxaa laydinka baahan yahay in saimkaad sheegteen qaranka wixii ka socda, wixii wanaagsanna inaad garab gashaan, wixii xunna ee la wadana aad ka leexataan.